Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida qarax aada u weyn oo geystay khasaare aada u tira badan, dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhacay magaalada Desi ee caasimada gobolka Woldia ee deegaanka Axmaarada. Qaraxan ayaa ka dhacay magaalada ganacsiga ee istiraatiijiga ee Desi, iyadoo halkaasi ay ku waxyeeloobeen dad aada u tiro badan oo dhimashiya dhaawacba leh. Sidoo kale ciidamada booliiska heer federaal ee deegaanka Axmaarada ee ku sugan magaaladaasi ayaa qaraxaasi ku eedeeyay xogaga Fana ee ka dhaqaaqa deegaanka Axmaarada. Sidoo kale dagaalo kharaara u dhexeeya dadka beeraleyda ee gobolka Wollo iyo jabhadda Fana ayaa ka soconaya gobolkaasi, iyadoo halkaasi ay ku waxyeeloobeen dad aada u tiro badan. 30meeyo qof oo ahaa dagaalyahanada halkaasi ku dagaalamaya ayaa halkaasi ku nafweyday, ayagoo dhaawacuna uu aada u tiro badan yahay. Xogaga Fana ayaa weeraro xoogan ku qaaday dadka beeraleyda ee gobolka ka hayb ahaan kasoo jeeda Oromada ayay xogaga Fana weeraro khadhaadhi ku qaadeen, iyadoo halkaasi ay dagaalo xogani ka soconayaan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa halkaasi u daabushay ciidamo aada u tiro badan si ay garab uga siiyaan baa layidhi dadka beeraleyda ee la dagaalamaya xogaga argagixisada Fana ee dagaalka khadhaadh kala horjeeda dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga Ola ee ka dhaqaaqa deegaanka Oromiya ayaa tababar usoo xidhay ciidamo aada u tiro badan oo lagu sheegay inay yihiin dagaalyahanada Ola oo ku biraya jiidda hore ee dagaalada ay ka soconayaan. Xogaga Ola ayaa maalinla tababar ugu soo xidhay baa layidhi ciidamo aada u tiro badan oo ku biraya dagaalyahanada Ola ee dagaalka kula jiray dowladda Itoobiya. Dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa heshiisyo hordhaca ka gaadhay xidhiidhka labada dowladood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa heshiisya dhinacyo badan taabanaya ka gaadhay safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Eritrea ayaa gaadhay inay dhanka militariga awoodaha difaaca ka wadashaan labada dal xidhiidh aada u weyn, ganacsiga, isdhexgalka dhaqanka, iswadaarsiga ganacsi wadajir ah oo geeska Afrika laga hirgeliyo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad 2022. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, caasimada gobolka Woldia ee deegaanka Axmaarada ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay qarax aada u weyn oo magaalada gebi ahaanba gilgilay. Qaraxan ayaa waxyeelo gaadhsiiyey baa dad aada u tiro badan oo sodomeeye gaadhaya, iyadoo qaraxaasi ay hay-adaha amniga ay ku eedeeyeen xogaga Fana ee ka dhaqaaqa deegaanka Axmaarada ee dagaalka kharaar kula jira dowladda federaalka iyo maamulka deegaanka Axmaarada. Magaalada Desi oo ah magaalo istaraatiiji ah oo dhowaan ay ku dagaalameen dowladda federaalka iyo xogaga TPLF, oona magaaladaas ku xidha bartamaha dalka Itoobiya guud ahaanba, ayaa la sheegay inuu maanta bartamihii halkaasi qarax aada u weyn ka dhacay. Ugu yaraan 30 qof oo dad rayid ah u badan ay halkaasi ku waxyeeloobeen, meesha ay ugu yaraan 9 qof ay ku nafweyday baa la yidhi. Dhaawacyada dadkaasi soo gaaray ayaa aada u tiro badan, iyagoo lagu eedeeyey qaraxaasi inay geysteen xogaga Fana. Xogaga Fana ayaa maalmihii ugu dambeeyey weeraro khadhaar ku hayay ciidanka dowladda iyo maamulka deegaanka Axmaarada, iyadoo halkaasi ay ku dhex marayeen dagaalo goosgoos ah. Xogaga Fana ayaa dhowaan gebi ahaanba iskaga baxay fadhiisimaha ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda, iyagoo halkaasi weeraro xoogan ku qaadayay ciidanka dowladda. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa saraakiishii ugu badnayd ee xogaga Fana xabsiyada u dhaadhicisa, iyadoo lagu eedeeyay xogagaasi inay u kala baxsadeen dalalka dariska. Hase yeeshee dowladda Itoobiya oo baadigoobaysa ayaa maleeshiyaadkaasi ku eedeysay inay dhib iyo qax iyo barakicin ka wadaan dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada. Sidoo kale xogaga Fana iyo dadka beeraleyda ee gobolka Wollo ayay dagaalo kharaari ku dhex mareen dhulka beeraleyda, iyadoo halkaasi ay dagaalo xoogani ka dhacayeen saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa u daabushay ciidamo lagu sheegay ciidamada badbaadada shacabka dhulka beeraleyda ee dagaalada kharaar ay ku dhex marayaan xogaga Fana iyo dadka rayidka ee iska difaacaya duulaanka ay wadaan xogaga Fana. Dhowaan ay ahayd gobolkaasi markii lagu dilay weeraan 300 oo qof oo rayid ah oo la sheegay inay hayb ahaan kasoo jeedaan qoomiyadda Axmaarada.
Hase yeeshee lagu eedeeyey xoogaga dagaalyahanada Oromada inay dadkaasi si aargoosi ah ay u dileen markay dhowaan miidiyaha kusoo baxday dad rayid ah oo si layf ah loo tooganaya, lana sheegay inay ahayn kuwa toogashada geysanaya xoogaga Axmaarada. Qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada ayaa isku haysta gobolka Wollo, dhulka beeraleyda, iyadoo halkaasi dilal joogto ah oo qowmiyadaha u dhexeeya ay ka dhacaan. Hase yeeshee wararkan xooggan ay qaadeen xogaga Fana ayaan la garanayn waxa uu ka bedeli doono howlgalkii ka socday gobolka Walega ee dowladda Itoobiya ay ku baaxsanaysay dagaalyahanada Ola ee isku dayaya inay shacabka ka difaacaan, baa layidhi, xogaga Axmaarada ee ayagu dulaanka weyn ku haya dadka beeraleyda ee Oromada. Dagaalyahanada Oromada ee ka dharaaqa bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromada ayaa tababar ciidan usoo xidhay dhalinyaro aad u tiro badan oo la sheegay inay ku birayaan dagaalyahanada Ola ee dagaalka qaraar kula jira dowladda Itoobiya. Xogaga Ola oo taageero aada u ballaadhan ka haysta shacabka Oromada ayaa dhalinyarada qowmiyadda Oromadu ay si weyn iskaga diiwaangelinayaan xeryaha ay jamhaddu ku leedahay bartamaha gobolka Oromada. Jamhadda ayaa inta badan warbaahinta taageerta ama afkeeda ku hadasha lagu soo bandhigay ciidamo aada u tiro badan oo lagu sheegay inay yihiin dagaalyahano ku biiraya ciidamada Ola ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Gobolka Oromada ayay dowladda Itoobiya u maaraan laadahay, baa layidhi, dagaalka ay kula jirta dagaalyahanada Ola, iyadoo gobolka Oromada si weyn ay ugu fideen dagaalyahanada Ola ee dagaalka qaraar kula jira dowladda Itoobiya. Gobolka Oromada ayaa xaaladiisa amni ay faraha ka baxday, baa layidhi, dowladda Itoobiya halkaasi kumanaan kun oo ciidan ah ka howlgelisay. Hase yeeshee ciidamada halkaasi laga howlgeliyey ayaa lagu eedeeyey inay dad rayid oo aada u tiro badan ay ku laayeen gobolkaasi. Gobolka Oromaduna maalmihii lasoo dhaafay ee halkaasi waxyeelo weyn kasoo gaadhay dadka rayidka, iyadoo dagaalyahanada Ola iyo militarigu ay si weyn iskugu baacsanayaan bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya. Qodob wareedkeena ugu dambeeyay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa heshiisya dhinacyo badan taabanaya ku gaadhay dalka Eritrea. Heshiisyada ay gaadheen madaxweynayaasha dalalka Eritrea iyo Soomaaliya ayaa waxaa kamid ah isdhexgalka bulshada, ganacsiga, difaaca xagga amniga qaranka labada dal iyo dhaqamada inta badan ay wadaagaan qoomiyadaha Eritreyaanka iyo Soomaalida, iyadoo labada madaxweyne ay sameeyeen iskaashi weyn oo sheegeen labada dal inay xidhiidh caalami ah loo sameyn doono, oo sidoo kale ganacsiga isdhexgalka ee xagga badaha ayadana ay wada yeelan doonaan ganacsatada qurba joogta labada dal waa Eritrea iyo Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.